Berri waa maalin Sabti, waxaana rabay inaan soomo maadaama aan ku jirno 10kii maalmood ugu fadliga badnaa. Laakiin waxaa lii sheegay in maalinta Sabtida in la soomo ay xaraam tahay. Arrintaas maxaa ka jiro? Berri Sabti ma soomaa mise waa iska afuraa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah, waxaan ku jirnaa 10kii maalmood oo ugu fadli badnaa. Maantana waa maalin Jimco, waana maalintii labaad oon ku jirno. Tan koobaad, intaan su-aashaasaan ka jawaabin, waxaan rabaa, maanta maalin Jimco waaye, waa maalin aad sooman tahay, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatid maanta, salliga Nebi aabadisid, ducadana aabadisid, insha Allah tacaala. Tan kale, haddaan su-aasheena usoo noqono, waxay tahay maalin Sabti waaye maanta, oo berri waa Sabti waaye. Inaan soomaa rabi 9ka maalmood isku xigsado. Khamiisaan bilaabay, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, saasaan rabaa inaan wato. Ama haddii kale waxaanba rabaa Jimcada maantaan ka bilaabay, waxaan rabaa inaan wato. Ama haddii kale Sabtiga naftarkeedanba ka bilaabay, waxaan rabay inaan wato. Sabtiga anoo rabay inaan sooma, waxaa lagu yiri ma soomi kartid. Arrintaas ma jiraa xadiid miyaa ka sugnaaday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhahaayo maalinta Sabtiga yaa la soomin? Waxaa jira xadiid laga wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey. Waxaan uu leeyahay marka macnaheeda waxaa waaye culamo qaarkooda xadiidkan daciifisay laga wariyey, macnaheeda culamo qaarkooda daciifisay waaye. Wuxuu yidhi dheheen Rasuul sal alay wasalam: "Laa tasuumuu yowma asabti ilaa fima iftarada Allahu calaykum." Maalinta Sabtiga ha soomina ilaa soon idinlagu waajibiyey maahayna. Xadiidkaas culamo qaarkooda waa daciifiyeen, culamo qaarkoodana xasanay ka dhigeen, culamo qaarkoodana way saxiixiyeen. Culamaa almucaasiriinta oo xadiidkan daciif waa tiri waxaa kamid ah Sheekh Ibni Baaza kamid ahaa. Culamaa almucaasiriinta oo xadiidkan saxiixin waxaa kamid ah Sheekh Albaniya kamid ahaa. Ayib, xadiidkan oo Rasuul sal ly slam dhahay maalinta Sabtiga yaa la soomin ilaa soon lagugu waajibiyey, macnihiisa maxaa waaye? Waxaan u celinaynaa culummadaan u celinaynaa. Hadduu daciif ya daciifba waaba, haddaan kasoo qaadna xadiidkan inuu saxiix yahay, maxaa laga wadaa? Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Llahu tacaala xadiidkan markuu sharxayay wuxuu yidhi haddaan kasoo qaadna xadiidkan inuu saxiix yahay, shantan mid ka mid ah waaye. Shanta arrinaan sheega, si fiican u dhageyso, saan berri lagu dhihin Sabti ma soomi kartid. Waxaa loo baahan yahay cilmiga inaad adiga fahamtid. Qof oo hal dheg wax kusoo maqlay inuu ku yiro kolkama samayn kartid ma raba. Si fiican u dhageyso, cilmigaan kuu sheegaa. Shan mid ka mid ah waa soonka maalinta Sabtiga la soomaayo. Kan koobaad waa qof maalin qalla lagu lahaa, rabay maalinta Sabtiga inuu soomo. Mathalan, soonkiyaa ka fakaday maalin, hal maalin qalaa lagu lahaa, Sabtigii u go-aansay inuu soomo. Ma u banaan tahay? Haa, waa u banaan tahay, wax ishkaal ah malahan, leanna soon qala lagu lahaa waayo uu gudooyo. Xaalada labaad waa qof maalin Jimco soomay, Sabtigana ku darooyo, ama Sabti soomay, Axaddana ku darooyo. Taasna axaadiid badanoo saxiixeynka ku jirto, Bukhaari iyo Muslim, shalaan kasoo sheekeynay. Xadiidka Abu Hureyra radi Allahu canhu dhahayay: qofkiina maalinta Jimca kaligeed yuusan soomin ilaa maalin uu ka hormarsiinayo Khamiis iyo Jimco inuu soomo, ama Jimco iyo Sabti uu soomaayo. Xadiis saxiixan ku jira waa xadiid Umu lmu'miniin Juwayriya. Rasuulka sala Allahu alay slam markuu arkay iyadoo sooman maalin Jimco, wuxuu yidhi: "Shalay oo Khamiis ima soontay? Maya. Berriyoo Sabti ima ku daraysaa? Maya. Jimco kaligeed ha soomin." Idan Sabtiga la diidayo waa Sabti kaligeed uu qofka go-aansaday inuu soomo waayo, laakiin hadduu Jimco kusoo daray ama Axad uu ku daraayo, wax dhib haba yaraatee ma jirto. Xaaladda saddexaad, soonka maalinta Sabtiga la soomayo wuxuu la kulmay qof wax caado u ahaan jirta. Mathalan, wuxuu soomi jiray, maxaa la dhahaa, saddexda maalmoodoo bil walba ka soomi jiray, 13 iyo 14, 15 kusoo aada. Soomin maa laleeyahay? Maya, soona laleeyahay, soonkaaga sunno waaya. Xaalada labaad, waxay kusoo aaday maalin Caashuuri kusoo aaday ama maalin Carafo fadli badan. Ha soomin maa laleeyahay? Maya, wuu soomaa. Waxaa kusoo aaday lixdii maalmood uu soomayaa kusoo aaday. Ha soomin maa laleeyahay? Maya, wuu soomaa. Haddii qofka caado uu samayn jiray ay ku soo aaday, wuu soomaa. Waxaa ka mid ah oo kale hadda tan oo kalea ka mid ah, Khamiisuu qofka bilaabay, wuxuu rabaa ilaa Jimca soo socota inuu soomo, ama Sabtiguu rabaa inuu ka bilaabay inuu waduu rabaa. Ma u bannaan tahay? 100% haa, way u bannaan tahay. Xaaladda afaraad, qofkan soonkii ugu fiicnaayuu soomi jiray, soonka Nebi Daawuud, oo Rasuul sal ly slam soon waxaa ugu fiican soonka Nabiyullahi Daawuud. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Ayib, qofkan Khamiistiiyuu soomay, Jimcuu afuray, Sabti ha soomin maa la leeyahay? Maya, maa la dhahaayo, laana xadiis saxiixeynka kusoo arooray oo Rasuul sal alay wasalam soonkan ugu fiican kaas waaye, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Marka qofka saas oo kale maalin dhaaf uu soomi jiray, haddii Jimco kusoo aado iyo haddii Sabti kusoo aadaba, soonkiisa wuu wadana, wuuna soomaa.
Xaaladda shanaad, qofkan suu gurigiiska iska joogo wuxuu go'aansaday maalinta sabtiga inuu soomo sabab la'aan. Tan waay tii culummada qaarkooda diidayaan, dadka agtooda xadiidka saxiix ka yahay waaye. Dadka xadiidka saxiix, dadka agtooda xadiid daciif ka yahayna qiimaba kama laha. Marka xadiidka agtiisa laan waa daciifiyeenba, laakiin dadka xadiidka saxiixiyey waxay diidayaan waxaa waa sabtiga kaligeed in la soomo sabab la'aan. Ama hadday sabab wadato, taas maanta in la diidan yahay. Afarta arrimoodaan soo sheegnay way bannaan tahay. Tan oo maanta tan u dambeyso oo qofka xali uu soo kacay, maanta uu soomay, maalinta sabtiga soo kacayso, wuxuu yidhi beri sabtiga waa sooma. Shalay jimco ma soonta? Maya. Axadda ma soomaysa? Maya. Tan waa tan la diidaya. Marka meeshan waxaa naaga caddaaday, marka haddaan nahay dadka raba inuu soomo sagaalka maalmood, raba inuu soomo, inay noo bannaantay maalin jamco inaan soonno, maalin sabti inaan soonno. Leanna sababtan u soomayn waxay tahay waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano maalmahaanaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Khayr Allah idin sii. Waa fahamteena u malaynaa. Xadiidkan si fiican u dhageyso. Cilmigana waxaa fiican inaad baratid, suu qof kasta berri uusan wax kugu sheegin. Inaad baratidaa kuu fiican. Dhegeyso fadlan. Dad badan oo laga yaaba in la confuse gareeyey oo laga waalayaa jirto. Waxaan kaa codsana xadiidkeena uu sii gudbis. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigaykayga Allah dhaafo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa jannada Allah nagu kulmiyo. Sagaalkaa maalmoodna ka faa'iideyso. Maanta oo jimco aan ku jirno, fadlan duceyso insha Allah tacaala. Duceyso, duceyso, salliga nebiga badi. Waa kasoo hadal maalinta jimcaha oo la sameynayo. Suurat Alkahf iloobin aqris, inaad duceysta iloobin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maalin jimco adigoo sooman insha Allah waxaan rajayn ducadaada in la aqbalo. Noo soo duceeyo anagana, walaalaha kan uu kudbakhila noqonin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم آمين. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم آمين.